Sheekada private day haleedan waa iska aamusi lahay, because aniga marka hore wax yar uma sheegay mugta, waa iska sii aamusay. Laakiin maadaama idinka laydin qancinaya, anigana maadaama warkii sheegay waa idin qancinaya, ma fahantay? Gabadhaanito, gabadhaan zaaid bay ugu mashquulsanay, runtaan isku sheega, ma fahantay? Ninkeeda ha noqoto, waxay dhahday xataa ninkaygay rabtay dhahday. Waxay tiri ninka hortiisa, ninkayga waa naagta dhahday, yaa waa idin sheegada kor, ninkayga bay tiri oo meesha taagan bay dharka hortiisa iskaga bedeshay. Yep. Videoga waxay iisoo dirtay social media ay iskugu jiraan gabadha idinka shakigan geliyana ku dhahday Asmo ninkaagay rabtay. Saa waxay dhahday, maxaad u malayn lahayd? Aniguna cirkaas kaga yar jiray, Ilahay baa runta fiican. Markaas dhahay naa ninka naagtaada ugu dhadhagaysaa dhahay way rabtay, because I was drunk. Runtaa fiican moogtaan waxba qariye. I was drunk. Okay. Waxaan ina hoogay hoogay hadda waa maxay ninka naagta ugu dhadhowdahay? Way rabtaa, way rabtaa ninkaaga, way rabtaa, way rabtaa. Aniga waxay igu tiri saqdii dhexe bay tiri, waxay iskaga kay dhigtay tiri ghost oo inay dishay rabtay. Qof kale waxay ku tiri inay xaday rabtay. Qof kale waxay dee aniga kaliya tinaabtay lamaad xamani moogtahay. Dadkii hadda aad la xamatay gabadhaanayto dhan way soo baxaayaan. Soo baxbaxa, please, soo baxa. Mise magacyadiina sheeg sheegaa markaasa soo kacaysaane. Aniga gabadhaanayto waxba iguma sameynin, fahantay? So afaaraheeda waxaan ku galaa waa qalad, mafahantay? Aniga gabadhaan waxba iguma sameynin, laakiin sheekadan anaa sheegay maadaama iyagu idinla imaadeen oo idin qancinayaana oo anigay weydiiseen oo dhahdayaa gardarana. Aniga indhahayga dee gabadhaana gardaran, gabadhan kale miskiin weyn, gabadhan way jeclayd. Gabadhan sababtay u jeclayd aniga hay weydiinina, laakiin gabadhan way jecleed. Adduunka naag naag saas u jecel adduunka inta korkiisa inta ku noolaa ma arkin. Gabadhan way u ayn jirtay. Gabadhan daacad bay u ahayd. Gabadhan waxay ka dhigatay walaal. Gabadhan waxay ka dhigatay faamilkeeda. Gabadhan siday u jeclayd, xataa lifekayga habeen anaa isku keenay meeshaanito, way u oynaysay. Habeenkaasu dhiiggii igu karay. Waxaan anagta habeen maan ku caynaysa, maxaad ugu weynaysaa? Subxii dambe aniguna waan seexday, moogtahay. Aniga qancinaysa, message luuqa iga soo diraysa, xidhaysa, maxaa ku sameeya? Waxaa ku dhahnaa dee la hadal baa ku dhashay, your friend. Markaasuu dhiiggii igu karay, mogtahay. Habeenka anoo xanaaqsanaa seexay, subxii waan soo kacay, dee waa sheegay wixiiba, mogtahay. I don't know sababtiisaan gabadhan ugu jecladani ma aqaani, sababta keentani ma aqaani. And I'm not mad. Do you think I feel bad ina Asma warka u sheegay? No, because adduunka ma jeclaan lahayn, mataqaanaa, meel layga necban yahay oo anigu jacayl anu qaba anoo jooga inaad ii qariso, aad igu dhahdo makuu sheegna, wax makuu sheega meeshan waa meeshaanito. Adduunka waxaan ugu jeclay, mataqaanaa, qofka runta ii sheegay igu dhahdo wax makuu sheegaa, meeshaanita isku aadin guri aa galaysa, mataqaanaa. Ani hadda lay xamanay, mataqaanaa, adooni aqoon aa ii imaado, mataqaanaa, oo igu dhahdaa dhegaysa abay macanta, gurigan ha isku aadin, wallahi billahi tala cimrigayga abaal baan kugu haynaya. Aniga I don't feel bad inaa sheegay. Asma ha iska waalaato, Asma waxay rabtaa ha iska saa ahaato, Asma ha iska afdheeraato, Asma waxay rabta ha sheegto ba. Asma saaxiibtinimo way kugu dhimanaysaa, way kugu dul dhimanaysaa. Ta kalena maxay igu tiri, mataqaana, hadday markii hadlaysa war ay soo xustay, waxay igu tiri weligeed bay tiri Asma kuma dhacday inay iisoo fadhiisato meel Asma si daacad weed ba ku sheegay wax iga sheegto. Daas waanaan u xamanaya dhahda, ma fahantay? Xataa adigu iguma diri kartaa laygu dhahay saaxiibe, because Asma sida ii aaminsantaa laygu dhahay qof aaminsantaa ma jirto. Waan runa, way aaminsanayd. Hadday dhahdan ayaa gurigaaga maanta ii gad, wallaahi waa billahi waa tallahi inay Asma gurigeeda u gadayso. Xataa ani Asma ilaa haddan ay caytamayso, mataqaana, ma aaminsan. I don't believe Asma, because Asma waxa weeyaan dadka markay daacad u yihiin, mataqaana, daacad iskaga ee qalbigooga. Anaa saas ahaan jiray, mogtahay, qalbigoogu iska furayan wax kasta. Hadda ka hor idin sheega, ani haddaa ku jeclaado, mataqaanaa, oo magaalada oo dhan ii imaado laygu dhaho, mataqaana, heblaaya ku caynaysa.